Xabsi dheer galay odayga la xidha, laakiin ma ahayn.
Waa saas wey.
Ha, way jirtay.
Saas wey.
Laakiin qaamuuso, maxaad weydiinaysa? Weydii su-aasha.
Maxkamadda hal su'aalan weydiiyey inaad firi. Horta odayga waxa lagu xiray, firi, ninkan hadda wuxuu yiri intay galmo ka ogol. Firi, odayga horta waxa lagu xiray xagga inoo dhig intaan la gaarin. Odayga waxa lagu xiray ninkani hadda annagu waxaan fahmaynaa ku celcelinaya. Fiiri, adigu aragtidaada shaqsigana hadasho way. Adigu inaad su'aal haddaan ku weydiiyo, 15 cunug ama tobaneeyo cunug naag ku khiyaanaynaysa ma ka dhali kartaa? Naag khiyaano ma kugu gaarsiin kartaa 15 years inaad la deganaatid? Ba dooda hadda aad noo sheegaysid waxa waaye ikaadi dooda hadda noo sheegaysid aan ku dhameeyo su-aasha.
Kaaga jawaabo, kaaga jawaabo.
Doodaad noo sheegaysid waxay tahay gabadhan ninkan markay malxal ku guursatay inay kabacdi ninkii khiyaano ku sii wadato dhowr iyo toban sano khiyaano ciyaal kaga dhalaysay. Adiga ma kaa suurtooda nin ahaan? Hadday kaa suurtooda inaad you are very stupid, ma garata?
Waay.
Ukaadi adigu hajaaj karin, ukaadi fiiri. Horta xaas adigu aad qabtid waxay caloosha ku hayso horta ma ogaan kartid, caalamqeyb ma tihid adiga.
Ima sheegi. Ah.
Xaaskaaga waad dhaqanaysaa, waad la joogtaa. Soomaaliya reerka wada deganaayeen, ninkan reerka soo dhaqanayay. Dhibaatada waxay bilaabatay naagtan markay Canada tagtay ayay la soo baxday xumaantan, laakiin Soomaaliya markay joogtay naag reerkeeda dhaqanaysa ahayde.
Su-aashan adigaan ku weydiiyey sidaad wax noogu fasirtay. Eeg, su-aashan adaan ku weydiiyey, adigu ma noqon kartaa ninka naag intay malxal ku guursatay oo aad og tahay nin inay shalay iska soo furtay, 15 sano naagtani ma ku wadan kartaa oo ma qabi kartaa? Damiirkaas adigu ma leedahay? Qiimaynta noocaasaad samaysay nin waxaa lagu samayn karaa ma taha?
Niyo waxaa kaa maqan fiiri hadda waxaa fiiri walaalka, waxaa kaa maqan, waxaa kaa maqan horta kingi ukaadi fiiri, kingi fiiri, adigu waxaa keliya one side baad fadhidaa, both side fiiri.
Yes or no? Adigu shakhsi ahaan ma tahay nin waxaa lagu samayn.
Adigu naagtan oo la furay oo in adeerkaa uu furay oo saddex dalood ka dhammaadeen, diinta islaamka inaad guursatid xalaal bay kuu tahay. Iyada go'aanka ay wadato oo ay rabto inay dib ninka ugu noqoto, taa qalbigeeda adiga ma ogid. Waad ku dhaqanaysaa, waad meherka wuu kuu qabanayaa, waa waxa weye in adeerkaa baa soo furay, saasaad ku dhaqanaysaa. Laakiin iyadoo gabadhan kaydka iyo qalbigeeda xumaanta ku jirto ee ay kuu hayso ma ogaan kartid. Laakiin xumaanteeda waxay noo sheegtay inkaadi xumaanteeda waxay noo sheegtay afkeeda nooga dowkaadi walaalkiis ukaadi fiiri.
Naagta dulminaysa ma ogaan kartid baad leedahay. Yani adiga naagta inay ku firi, naagta inay ku jeceshahay iyo in kale ma ogaan kartid. 10 sano waad la socon kartaa iyadoo khiyaano kugu wado.
Warniyo jacayl fiiri walaal, raalli ahow fiiri.
Is that right?
Adigu horta dhibaatada ku haysta waxaa weeye guryahan aad arkaysid adduunkan jacayl kuma wada joogaan. Mawadda waraxma haddii la waayo, mawadada haddii la waayo, raxmad baa guryaha lagu dhaqdaa. Taasaa adiga kaa maqane, jacayl adduunka laguma wada joogniyo, full stop.
Waay, bal muud gala haddaba, muud gala.
Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi god ayaan aqoonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa moogi. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad.
Bal hadda eega, bal dhegihiina hadda, bal maqla Soomaaliya.
Kingiyo marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Fiiri, kingi wuxuu difaacayaa qof iyadii isa saartay oo guilty isaga dhigtay saddex. Cabdiraxmaan, waxaan kaga baxayaa, raalli ahaaday khiyaarta farsharafta leh. Naagtani waxaa weeyaan afar waxyaaloodbo naagtan way ku caanbaxday. Kow, ninkii hore ee dhintay ee ugu horreeyey aad bay ugu xadgudubtay, wayna dhibtay, saddex dalqadoodna way ka dhammaysatay, wayna dhibaataysay. Iyadoo jecel ayay haddana dhibaatayn jirtay. Way ka soo guurtay, in adeerkii bay u soo guurto, dhibaatada ula soo guurtay oo shan iyo toban ciyaala ka dhalay. Way ka soo guurto, Kanaday timid oo haddana maskiinka ilmaha ka dhalay bay xidhay oo ku eedaysay rape. Waa sida ka muuqata meeshan markii analyst dhab marka la sameeyo, markii hoos loo daadego weeye sharciyada isku xidhan reer galbeedka marka la fiiriyo. Weji kale oo naagtan ay ku xidhi karta ninkaasi ma lahayn, sababtoo waxay tiri Canada ninkan uguma dilin ugumana abuusin, laakiin meesha ugu abusayay waa Soomaaliya. That means waxaa weeye dalqada inaan ka qaato ninka hore ku noqdo ii diida weeye, wax kale meeshan ma yaalaan. Intaa waxaa sii dheer ciyaalkeeday abiyuustay oo ciyaalkeeday aabbala'aan dhigtay oo ciyaalkeeda maanta intooda badan beerta galay. Waa waxa iyadu weliba ragga wiilashu ma aqbalaan, aabbahood baa role model eh. Markay cuqdad iyo balaayo iyo mashaakil markay ku samayso aabbahoodna xidhay, wiilasha nolosha ka dhacayaan waa 100% ay u badan tahay. Intaa waxaa sii dheer intay ka sii gudbatay bay walaalkeed bay waxay ku tiri gabadhaydu kufsaday. Naagtana waa naag booliiska iyo meelaha wareegto oo mentale oo jiran oo siiga oo dhiskasina wey. Mahadsantiin.
Waay, caruurtan midda kale waxaa soo baxday caruurtan ay odaygan magaciisa ku qortay qaar ka mida isagu ma dhalinayo, nin sheekhaala baa ka dhala, laakiin magaca odaygan ay ku nabtay. Kuwaasna waa soo baxayaan. Gabadh baa ku jirta sheekhaala. Waay, asal Soomaali sida.
Assalaamu calaykum. Alla maanta maxaa miidka ka qoslaya? Ilaa raggaba haddii Ragga la xumeeyey ila way isku wada ooyaan, isku wada damqadaan. Anagaa wax wada saari jiray.
Rag laga rag laga Hadli maaye, 90 kaba dumar baan halkaa soo saaraynay. Waxaa laga hadlaya waa dulmiga.
Sorry, sorry, waan ku salaamay horta maxkamadda. waan Salaamay.
Dulmigaa laga hadlaya, dulmiga.
Hoostana waan salaamay, inta saarana waan salaamay. Horta maamadan saaka qol baaba isla saarneenba. Horta walaalow, ma wixii xalay mise maamadan? Horta Soomaalida qolalka badan waxaa lagu haystaa, muxuu ninkaas odaygaas ay meesha uga qaadi weysay? Wiilashii hadda murmaan khalas hartiyo, adna waxaad ku murmaysay oday bay khiyaanaysay. Walaal, horta ninkaa la khiyaaneeye haddii lacag laga dhici lahaa oo ilmo loo dhihi lahayn, waxaan dhihi lahaa way khiyaanaysay, way ku dangaartay, ninkeedii horey ku laabatay. Laakiin nin 13 caruur loo dhalay, anigu garan maayo, ayadaaba khasaare qabta maamadu. Walaal, 13 baa loo dhalay oo loo soo koriyey. Gabadhan ilmaheeda horta waxay joogaan inta badan magaaladeena joogaan weliba gabar.
Saddex iyo toban ilmood baa khasaare ah.
Damaya wuxuu dhahay way khayaantay iyo waxaan uu daldalay, anigu waaba garan la'ahayba saddex iyo toban ilmood.
Iyadii baa kale waa Khiyaameeyey, ma adiga hadduu diiday afkeeda, iyada baa waama khiyaameeye.
Haye, Horta sigbal, 13 ilmood nin loo dhalay, haddii xitaa markii hore dangaar loo guursaday, taasi dangaar lama dhahe. Waxaa la dhahaa dan baa u socday, dantii ila ciisho waan fariistay, way fariisatay. Maamadu ma aysa isticmaalin, waayo 13 bay dhashay. Hadday intay guursan lahayd ay ka tegi lahayd, ay ninkii hore ku laaban lahayd, ay ninkaa lacag ka dhici lahayd, haa, waxaan dhihi lahayd way isticmaashay. Laakiin nin 13 caruur oo madax waaweyn oo loo koriyey, walaal, waxaa laga isticmaala anigu horta taas garan maayo. Anigu maamada waxaan taaganahayba ayadoo rabta inay isticmaasho baaba baabuurkii la banjaray, deeba taasa 13 kasoo tuurtay. Horta taas halkaasaan uga tegay. Waxaa kuu soo haray midda kale oo xalay laysku haysta. Horta xalay ninkan odaygan dadkii keenay oo ninkii weliba Daahir Cali soo qolkiisa taagnaa maxkamadda, wallaahi inaana been kuu sheegay, nin wuxuu ahaa tuug ah oo gabar masaakiin ah oo Hindiya joogta oo waxaan ku dhaha dhaawaca qolkeedii intuu nin kale dhaho Barbar Cumar oo maan Barbar intuu u yimaaday horta qaatay buu ahaa ninkii xalay. Soomaali wixii lacag ku bixiyay ayada u taala. Anigu keyskii xalay waxaan aqaanaa dadkii waxaa keyska wata dhihi jiray, waryaa caloosha kasoo jeedaa, waryaa Soomaali la horumaada, waryaa wax ka caruursadaa. Taasna horta halkaasaan uga tegay. Waxaa kuu soo hartay tan maamada. Horta ninka Soomaaliyadow, islaantan bilaash baa loo haystaa. Odaygan wuxuu dhalay gabar nursery meel ah weyn u furan oo waxaan ku dhaha lacagtiisaa uga buuxdo. Haddii uu aabanimo maanta waxa meesha dhigtay waa aabaxumo uu ilmihiisa horta kusoo sameeyey, nafsi uu soo galay. Gabadha wuxuu ku sameeyey anigu horta maamada waxaan kaga yaabaa Nafsigeeda.
Gabadha gabadha ayaa dhalay? Yaa dhalay gabadha?
Asagaa dhalay.
Taariikhda anaa kaaga sheekayna.
Yaa Yaa u dhashay?
Hadal dhamayso.
Okay, Si horta aan kaaga hadalkayga baxaa.
Yaa u dhalay? Gabadha hooyadeed aaway?
Hooyadeed waa ayada.
Dee markaa sababtu isagu ku qaldayay bal inoo sheeg.
Maya, waxaan ku dhahay odayga gabar uu dhalay oo lacag haysata oo meel weyn leh baa jirta haddii aabaheeda ka naxayso. Horta sheekada ayni dhimaya hal mar isugiya. Horta fiiriya, maamadan shalay gabadha xitaa ay habaaraysay haddaaya dhehaysay, waxay tirahda cadaabta isla galeen ninka labada nin kamaysa wadin, waxay ka waday gabadhii ayada best friendskeeda ahayd oo waxaan ku dhahay lacagta u diri jirtay oo waxaan ku dhahay isla soo koreen buu ninkan horta dhakab ku dhahay. Way habaartay. Markay habaartana xitaa gabadhiina hadda kansar baa ku dhacay. Maamadan horta waa maamo intaasoo ilmeed soo korisa, hooyo keligeed. Horta adinku waa inaad fikirtaa in loo arka maaha ninkaasaa banaanka. Anaga Soomaali waxaan nahay emotion baa u hadalnaa. Odagaasaa banaanka jiifa, waa loo wada kacay. Odayga horta banaanka maxaa jiifiyey? Kansarka ma gabadhan baa ku riday? Shalay wuu soo xumeeyey, wuxuu soo maray. War hoy, nin kastoo Soomaaliyeed oo haddaa xumaan aad gabar iyo ilmo aad soo silcisin, walaal, tomorrow wax kaa naxaya ma laha. Odayga abo hortaan kuusoo dhigay sugiya. Maamadan waxaan ku dhahay ilmo yar, hooyo ilmo kasoo korisay ahayd. Intaasoo sanay soo silcaysay. Wuxuu kusoo daray dil buu ugu soo daray, jirxumuu ugu soo daray, balaayo dhan buu kusoo sameeyey. Saaxiibteed buu ka guursaday oo ay caysh iyo milix ay isla soo cunaan oo iyada cuntadeeda cunaysay. Xanuun buu horta waxaa la dhahaa dabka maxaa karkariya, dheriga maxaa karkariya? In maanta lagu dhaho odaygaa banaanka jiifa, odayga ha loo kaco, odayga saan ha loo sameeyo, odayga meesha yaa dhigay walaal? Tan ayadu ilaah bay ku daysa, dhexdeeda qabsata. Ayada maanta waxaa u daaran heestii ahayd waa maalintaade kun jeer farax. Waxba kama quseeyaan walaal. Ilmihii bay kusoo silicday. Waxay tiraahday saaka, waxay igu tiraahday markaan ilmaha iskuulka geynaya ay tiraahday ayagoo 10-ka ugu yaryar bay tiraahday waxaan kici jiray tiraahday saddexda habeenimo. Markay hooyooyinka aad toddobada kacdaan ay tiraahday saddexda habeennimaan kici jiray. Markaasa waxay tiraahday mid kasta cuntadiisa u diyaariya.
Markaan diyaarintooda sameeyo, dariskoo dhan baa ii soo baxa subaxii markaa baska saarayo, aan waxaasoo dhan jiidayo sheekada ayadu soo martay, because maanta way qoslaysaa, dee Ilaah baa u gargaaray. Laakiin hooyo ilmo soo korisay oo mas-uuliyaddii aabbe iyo hooyo loogu talagalay ilmahooda soo korisay oo intaasoo wax soo martay oo abyiis soo martay, in maanta la dhaho kii waxoo dhan kada maanta fiiriya xoolaha, fiiriya ilmuhu waa ubad, waa beer aad qodaysin. Maanta ilmihiisa ugu yar waa wada qaangaar. Hadday xitaa iyadu xumaysay, ilmuhu maxay u xumeeyeen? Caruurtiisa maxay u kicin waayeen? Maxay jidka uga qaadi waayeen? Gabadhiisa lacag waxay haystaa nursery 5000 baa bishii soo gasha, maxay uga baahanka waaye? Aabanimo iyo jaceyl kama isa soo marin. Waxa aad geysatin baad helaysaa, waana nafsi. Cudurkana Ilaahay baa ku riday. Maantana meeshaas asarqaanimada asagaa meeshaas dhigay, jidkaas jiifiyey. Ayadu wax ay shuqul ku leedahay ma laha. Ayadu hadday dhibaato asaga iyo ayada ay noqoto, walaalteeda ha la fiirsho. Hadday tiraahday aniga xumaatadii laygu soo sameeyey maanta way ii kala kacday, ilmahayga waan korsaday, silic waan soo maray, waan ka baxay, waan is adkeeya. Waryaa fiiri, asagu keligiis buu ahaa shaqsi, ilmana ma korinayn, muxuu daaro u dhisan weyse? Maanta yaa qoslaya, yaa qurux badan? Qofkii shaqada looga tegay, qofkii abuiska looga tegay, qofkii balaayada looga tegay, qofkii madaxyada looga tegay baa maantay kacday oo danteeda qabsay. Waayo Allihii Raxmaanka asagana way cafisay, kama is aarsan, Ilaah bay ku daysay, Ilaah baa ka soo saaray. Marka Soomaaliya, adinku waxaad u hadashaan emotional, ma tirahdaan qofkan maxaa meesha dhigay, muxuu ku soo sameeyey. Xalay markii lala hadlayay.